Dhibaatada kale oo taagana waxay ninkaan ujeedaa.
Ninka Qoorqoor la leeyahay nin sahlan maaha.
Ninkan waa faashadaha umaleeyay. Ninkan waa faashadaa. Ninkan waa faashadaa. Ninkan wixiisa tartiib uu u qorqortaa, waa iska qoslaa, xaggu ka baxay, sawirkiisu iska gelaa, laamiyashiisu iska xarig jaraa, hawshiisu iska wataa, gadaashiisa waxa ka socda, hortiisa waxa ka socda waxba kama qoseeya.
Waxba kama gelin.
Ninkii Liibaan ahaa ee sakaawayaasha iyo suugaga iyo ula soo baxuu rabay inuu dilo iyo asaga wada qoslaa, ma arag?
Waa arka leeyahay muuqaalkaas.
Oo hay.
Waa arka muuqaalkaas. Midda kale, Liibaan xitaa wuxuu ku daray arrintaas in madaxweynaha Galmudug oo mudan yahay abaalmarin dastuurka haddii la furana, hadduu madaxweynaha yimaadana inuu dastuurkaba u furi doono oo maalinta Qoorqoor lagu diri doono.
Ma waxaa dhahaa?
Liibaan, ninkii Liibaan. Waxaa jiray xisbiyo cabasho qabay oo iyaguna doorashadii qaadacay, ma aysan gudbisan maxkamad, lama aysan tagin guddiga doorashooyinka. Ayaga maxaa la gudbaanay hulata? Lacag waa ka baxday, ma dacwoon oo iyagu inkastay qaadaceen natiijadii haddana dacwad ma aysan furin. Hadda doorashadii waa lagu celshay, waxaa la yiri wixii dhammaaba hala soo bilaabo ololo kow bahalka la yidhaa hadda iyo kala orod, xisbi walba wixii uu helo laysma dhici karee laleeyahay. Markaan si ay sax ku noqon doonta ma naqaan, laakiin waxaa la yidhi laysma dhici karo oo guddiga sharciga kuma tuma karo. Kulaleysana cod lagu soo shubaan ayaa dhowd waa sheegayeen. Bal ayaga xisbiyadii codadka kuwana waa ku qanacsanaayeen, waxbay heleen, xitaa kuwaa gatay codadka ay heleen oo lacag qaatay, xildhibaanay gateen, xisbiyada qaar ay ka gateen xildhibaanadii ay heleen lacag waaweyn kuwaa ku qaatay calaa xildhibaan 50,000 in laga bixiyaan maqalna xildhibaanada qaar xisbiyada ay heleen. Kuwaasoo kale guulay joogaan oo doorashada hadii waa ku noqonayaan, maadaama ay lacagtii ay u qaateen, haddana lacag kale ay rabaan inay xildhibaano kale gataan hadday soo saartaan. Kuwa aan lacagtana qaadan, xildhibaanada gadan, doorashadiina aan qaadicin, raalligana ku ahaay, maxaa iyaga la gudboonay kula taa?
Qorsha waxaa leeyahay markii reer meel ka dhisan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku falanqeyn doono doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana maxkamadda sare ee dalka maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay dacwadaasi u dhexaysay guddiga doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Towfiiq. Maxkamaddu maanta waxa ay soo saartay markaasi xukunka, iyadoona dhammaan laashay doorashadii deegaanada maamulka Galmudug, dib ayaana lagu noqonaa tiri. Waxaa halkan igula sugan Sheekey. Sheekey, soo dhawaaw. Maxaan kala soconnaa arrimaha maxkamadaynta?
Qorsha waa dhowaa saaxiib. Arrimaha maxkamadeynta horta inkastoo markii hore laga dhigay bahda miidiyaha aan loo ogoleyn, haddana war saxaafadeed dhinacyo badan taabanayo aa ka soo baxay maxkamadii. Doorashadii Galmudugna gebi ahaanba wax la laalay u egtahay oo macnaha dib lagu laabanayo. Aniga fikriyan haddii aan taataabto, waxaan is iri niyahow meesha dowladda hadda joogto dan weyna ugu jirto oo Xasan Sheekh hogaamiyo.
Intaanan maxkamadaynta gelin horta, doorashadii waa dhacday. Doorashadii markay dhacday shacabku say u arkayeen?
In shacabka 80% Galmudug ku dhaqan way kasoo horjeedeen oo dareenkoodii iyo habka ay wax u gudbinayaan iyo mataqaanaa marka ay hadlayaan iyo habdhaqankoodii wax laga dareemi karo inay kasoo horjeedeen qaabkii guddiga doorashooyinka oga howlgalay Galmudug. Macnaha waxay u arkeen qaab musuq maasuqa cadaalad ahayn. Weli waxay sheegaan 90,000 inay codeen, 190,000na guddiga doorashooyinka sheegay. Meesha ka keeneen ma naqaan.
Waayahay, 90,000 aa codayda. Markii codadkii la tiriyana boqol iyo waxaa codeeyey 190,000.
iyo 90,000.
Boqolkan kun xaguu ka yimi sagaashanka la garay?
Boqolka
Boqolka yaan soo codeeyey boqolku?
Boqolkaa markii la seexdo oo qaybta codka kusoo biira, cawadii markii la kala seexdo oo la yidhi waxaa lasoo tiraa doorashadii, natiijadii iyo codadkii wixii lasoo tiraa, natiija la shaacinaya, boqolku markaasuu kusoo biiray.
Markaasuu yimi.
Markaasuu yimi.
Waayahay, haddii la codeeyo boqolkaan soo ku imaan karaa mayse wax macquula aqligala maahan? Guddigu ma u fekeraan maya sidii dad caadiya?
Miyahow, doorashadan Galmudug ka dhacda waa mid sii qoray.
Waa qorneedba.
Qaabka wax loo kala helaa kuraasta, qaabka loo kala helaa, nin kasta kursiga uu helaa, xildhibaanka, wasiirka, madaxweynaha, kan baarlamaan, waxa dhan waa qoraay.
Warqaday ku yaaleen.
Natiijadu nuuc Galmudugba inta doorashada lasoo aadin oo cid doorasho iyo mid iyo xitaa dhicin oo oluhu kala bar xitaa gaarin, bal gabagaba iska taagi aaba natiijadu sii qoreedba. Ninkan warqadiisoo daabacana marka uu kasoo degayay, ninka gudoomiyaha doorashooyinka Dhuusamareeb marka kasoo degayay, warqadiisa jeebka kusii tagay.
Warqadii doorashada wataba.
Haa, midda uu shaacin lahaa jeebka kusii.
Warwarad haydaahe. Marka xisbiyadii waxbay kala hayeen, dadka maxaa loo lugeynayo ay u codeynaya haddayba arrintu saas yahay?
Niyo dadku kuwa daacadaho isku ordaaho isla meeshan cadaalada ka imaahay iyo waxay isugu jireen kuwa wax walba og, kuwa daacadda oo waxa waaye hanoola codeeya laho inta mataqaanaaye soo qaatay isheeg
jaakadaha,
gaariyaal iyo jaakada iyo makaroofano iyo wax intaasoo isu soo daba rita lahaa, sida hadda xisbigan la yidhaha Tawfiiq oo kale.
Tawfiiq horta orodkaa ka dhammaaday.
Orodka ka dhamaaday.
Haddana Waa malxiisaa la dhahayay.
Muqdisho. Ha.
Laakiin
Muqdisho ka soo bilaabay socod.
Socod ka soo bilaabeen.
Waxay wadaan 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 wadaan, waartii Dhuusamareeb kusoo qatin. Intaas olo olo iyo hanoola codeeyo wadeen.
Waaya.
Qarashkii.
Ma aysa ogeyn miya waxa warqadda ku qoran? Waa kama warhayn miya iyagu?
Kama warhayn.
Haye.
Oo wax ay ka ogaayeen lama arko. Haddana dadku waxay moodeen malxiis. Haddii Tawfiiq waxaa hadda meeshan ka dhacay aqbali leh, ereyga malxiisa ku xaqiiqa noqon lahaa macnaha. Laakiin waa diideenoo maxkamaday aadeenoo maxkamadii wixii ha lagu noqday dhaheen waxaan wax ka shaqeeyaa.
Waayahay, maxkamadaa la aaday, maxkamadaa la isla tegey. Maalmihii lasoo dhaafay dacwaddu waa socotay, warbaahinta waa loo diiday, waa dacwaddaasi aad ayay u socotay. Maanta xukunku yaa soo baxay, dadku waxay ogaadeen sida ay sheegeen in aysan Tawfiiq malxiis ahayn. Haddana arrimo kale waxaa soo baxaya laleeyahay waa la is ogaayo doorashada Tawfiiq xitaa marxaladeynta inay doorashada marxala maa la dhihi jiray markii gabadha ninka inta soo mehersado.
Marxalo maaha, marxalay ahayd macnaha.
Ninku markuu furo oo nin kale u guursaa.
Ha, ee ku noqona.
Hadda arrintaas marxaladaas camal marxalo ma kare camalaa jirtaa laleeyaho, waa is ogaayeen. Haddana arrin shaki waxa ku beertay dowladdii TV-geedii, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka, gudoomiyihii maxkamadda sare lasoo dhigay xukunkii in doorashadii Galmudug la laalay, la baabi'iyey, xildhibaanna waa kasoo horjeesan. Bal arrintaas maxaa kala socotaa ayada?
Niyahow, habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, hadda xaloo kale, shaloo kale, habeen horoo kale, dhawaaqidda maxkamaddu ay dhawaaqayso waa diyaarsaneed.
Maxkamadda xitaa diyaarsaneed.
Ha.
Hay.
Laakiin inay ku dhawaaqdo caqabado hortaaganoo waxaa jiray ay la awoodi lahayd, mana awoodin inay caadi u dhiirato maxkamaddu yoto go-aan iska qaadato ay dhiirato. Maxkamadda sida aan xogaha hoose ku helayno, waxay albaabka ugu gargaraacday madaxweynaha. Waxay dhahay: "Madaxweyne, meeshan saddex qodoba waaweyn ayaa maxkamaddu inay noqoto maxkamad Xasan Sheekh oo qodob, maxkamaddu inay noqoto maxkamad dastuuri oo dadka u dhexeeyana waa qodob."
Waa qodob.
Maxkamaddu inay noqoto maxkamad xisbi gooni ah oo leeyahay ama qolo gooni ah kasoo hoos kacdana waa qodob.
Sida JSB lagu shaabadaynayo kale maxkamadda.
Ha, hadda bulshada Dhuusamareeb ku dhaqan, weriyaal waxaa jira microphone la dhex qaaday warsada dareenkooda. All dadka shacabka waxay lahaayeen maxkamadda GSB iyo Xasan Sheekh waa hal far.
Waaye.
Xasan Sheekh marka wuxuu difaacay doorashooyinkii ka dhacay gebi ahaanba ka dhici doona Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey maxkamadan inay Sharciya tahay oo go-aankeedu madax banaan.
maxkamad sharciga tahay.
Xasan hadduu fekeray wixiina waa aqbali waayey oo doorashada ha lagu laabto markii la yidhaha dhowr malyanaa la khasaaray, shidaal badanaa baxay, dad badanaa lacaga qaatay, wixii oo dhan waa ku celin. Marka Xasan wuxuu go-aansaday inuu doorashadii ku celiyo, uu yidhaah: "Niyahow, bal
Lacagtaas tirada badan sumcaddu ka fiiriyey.
Ha.
Sumcadda maxkamadda.
Ha, hadda caalamku wuxuu isla hadal hayaa maxkamad Soomaaliya ku taalo doorasho dhacday qaadacday.
Soomaaliya ku taal.
Macnaha Waa dhacdo uguba oo gebi ahaanba Soomaaliya baal dahaba ka gelay.
Waa arrin weyn.
Hadda waxaa kale dhabarjab ku noqonaya mucaarad. Maxkamadan go-aankeeda mucaaradkay dhabarjab ku noqonaya. Mucaaradka iyagoo aaminsan maxkamad go-aan gaari karta intaa la egma jirin. Haddana mucaarad maxkamaddu markay go-aankaa gaarto, mucaarad doorashadii lagu noqdo, mucaaradka waxay ku noqonaya dhabarjab. Waxaa leeyahay maxkamadda cadaaladda noocaana samaynayso aaba ku taale, markaa qoray iyo waxa waaye habaab wax ku raadinaysaan maa dacwootaan. Meeshaa waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu ka haystaa dhowr guul ku noqoshadii doorashada Galmudug.
Waayahay, lacag badanaa la khasaaray oo xisbiyadu hadda ololo inay bilaabaanay mareen. Ninkii Liibaan ahaa asiga oo ahaa musharax xisbiga JSB lacag badanaa ka baxday. Midda xisbiyada ka baxday mid ka badanaa ka baxday. Waxa uu sugayay in la doorto, la yiraah madaxweyne soo dhawow. Haatan doorashada ha lagu laabtaa la yiraah. Xisbigan Tawfiiqna fagfagtiisu waa badantao, doorashadii inay kaalinta koobaad galaan ay aaminsanaayeen. Haddii maanta kaalinta koobaad doorashada inta lagu noqdo laga galo, bal maxaa la gudboonay kula tahay ninkii Liibaan ahay iyo xisbiga JSB ayaga?
Horta qof waa laga guuleystaa. Liibaan hadda mid la gudboonta inuu xisbiga Tawfiiq la sameeyo xiriiro kala duwan la sameeyo, bal inuu la kulmo isku dayo, inuu la fadhiisto isku dayo, haddii berri laga guuleysto si uu uga helo garab oo Ha, oo u noqdo madaxweyne Tawfiiqna wadato, GSB na ay wadato.
xildhibaano ay siiyaan.
Inuu taa raadiyo maahan. Meeshan qaabka uu inuu ku fadhiista raba waa adagta. Ilaan meeshaan loolan xoog badan oo cadaalada oo waxaa yaalla weliba dadka markii si loo fiiriyo waxay lahaayeen Galmudug ma aha Koonfur Galbeed oo kale. Waa cadaan, laisma xoogi karo oo qof reer Galmudug oo qof reer Galmudug oo xoog wax ogama qaadan karo.
No, Koonfur Galbeedaasi ugula soo dhacday. Koonfur Galbeed arrinteedii maxkamaddu inkastaysan xisbiya dacwooda aysan jirin, haddana wixii ka dhacay waxaa la dhahaya doorasho ma ahayn oo ku shubashay ahayd. Galmudug qorshahan waxaad moodaa in qorshe hore looga soo shaqeeyey ah oo qaadicitaankii xisbiga Tawfiiq uu doorashadii qaadacay, maxkamadiina ay iyaduna doorashadii tira wixii meesha ka dhaca doorasho ma ahayno. Markii cadaymihii la gudbiyey, guddiga doorashooyinkana ay ku dooda maageen. Midda kale, shuruuc waxaa jirta u degsan guddiga doorashooyinka in seejooyin lagu dhajiyo codadka xisbiga hal cod hela in loo dhajiyo. Waxaasoo dhan ma samayn. Arrintaas waxaad moodaa in meesha la is ogaayo si doorashadii Koonfur Galbeed loo xalaalaysto in tan wax laga bedelo, maadaama guddiga uu sharciga ku tumanaya soo ujeeda si maxkamaddu ay markaas go-aan ugu qado.
Horniho qorshow hal midaa jirta oo lagu dhihi karin gebi ahaanba waxaa is ogaa xisbiga Tawfiiq iyo GSB iyo maxkamadda iyo waxa dhan waa is ogaayeen, hal midaan lagu dhihi karin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimid Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu yimid waxaa aaday ee uu tegay hooyadiisa inuu la kulmo nin la yidhaha Sheekh Maxamed Shaakir. Waa laga celiyey. Waxaa la yidhi Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh ma kulmi karaan.
Waa sax.
Weliba siyaasiyiin u dhashay beesha Cayr iyo kuwo kasoo jeeda Galmudug aa hor istaagay. Haddii marka lays og yahay oo laysku og yahay waxaan in nooca hadda ay waddada ay ku socoto lagu wado, haddii laysku og yahay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shaakir kulankooda lama baajiyo, way kulmi lahaayeen. Marka Xasan Sheekh laga Sheekh Shaakir laga celinayo inuu Xasan Sheekh la kulmana, waxyaalaha ugu waaweyn iyo doorashada kala hadlin. Haddii Xasan iyo Sheekhu wada kulmaan, waxaa imaanayo faragelin lagu sameeyo xildhibaanadii iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha deegaanka iyo imaanaya. Nihow, anu waxaana wataa, xisbigaaguna waxaana wataa, waxaana guddiga doorashooyinkaa sheegay, seen wax yeelnaa? Waxaa la yidhi labada nino meel inta isugu timaada seen yeelnaa dha see yeelaan ma waayeen. Marka saa darteeda lagu dhihi karin waa is ogaayeen.
Waayahay. Waxaa jiray xisbiyo cabasho qabe oo iyaguna doorashadii qaadacay, ma aysan gudbisan maxkamad, lama aysan tagin guddiga doorashooyinka. Ayaga maxaa la gudboonay hulata?
Lacag waa ka baxday, ma dacwoon oo iyagu inkastay qaadaceen natiijadii, haddana dacwad ma aysan furin. Hadda doorashadii waa lagu celshay, waxaa la yidhi wixii dhammaaba hala soo bilaabo ololo kow bahalka la yidhaa hadda iyo kala orod, xisbi walba wixii uu helo laysma dhici karee laleeyahay. Markaan si ay sax ku noqon doonta ma naqaan, laakiin waxaa la yidhi laysma dhici karo oo guddiga sharciga kuma tuma karo. Kulaleysuna cod lagu soo shubaan ayaa dhowd waa sheegayeen. Bal ayaga xisbiyadii codadka kuwana waa ku qanacsanaayeen, waxbay heleen, xitaa kuwaa gatay codadka ay heleen oo lacag qaatay, xildhibaanay gateen, xisbiyada qaar ay ka gateen xildhibaanadii ay heleen lacag waaweyn kuwaa ku qaatay, calaa xildhibaan 50,000 in laga bixiyaan maqalna xildhibaanada qaar xisbiyada ay heleen. Kuwaasoo kale guulay joogaan oo doorashada waa ku noqonayaan, maadaama ay lacagtii ay u qaateen, haddana lacag kale ay rabaan inay xildhibaano kale gataan hadday soo saartaan. Kuwa aan lacagtana qaadan, xildhibaanada gadan, doorashadiina aan qaadicin, raalligana ku ahaay, maxaa iyaga la gudboonay kula taa?
Qorsha waxaa leeyahay markii reer meel ka dhisan yahay, odayga iyo habartu isdagaalaan, xaafadana ilma joogaan, ilmihiina lagu tumo, dhibkii soo gaarayaa loo haystaa.
Waaye odaga jir kugu tumayaan maqli jiray, jinni kugu tumay.
Jinni kugu tumay waayo. Labadii xisbi ugu waaweyn haddii meesha isku dagaaleen, wixii ay isla laabteen isdacweeyeen, kuwa ama ur u bixi ay ka marey meesha ay marayeen, meesha ay rabeenna rabo ugu daa.
Waaye.
Oo hadda iyaga gorgortan iyo xildhibaano cusub iyo olo olo cusub iyo wax wada cusub ay rajeeyahayaan. Xisbiga Tawfiiqna go-aan hadafkiisii weynaayo ahaa inuu waxaan fashiliyo waa gaaray.
Waaye, Tawfiiq waa ay fashilida doorashadii. Hadda doorashada lagu celiyay yay faa'iido ugu jirtaa? Ma JSB, ma bulshada reer Galmudug, ma Tawfiiq? Yaa hadda faa'iido ku qaba in doorashada lagu celiyay, yaase khasaare ku qabay kula tahay?
Horta doorashadan in lagu celiyo saddex faa'iido waaweyn saddex qolo ugu kala jiro. Qolo waa maxkamadii ku celiyay.
Maxkamaddu guulay joogtaa maanta Soomaaliya weliba.
Qolana waxa waaye Xasan, nina waa Xasan Sheekh Maxamuud oo tiim Xasan Sheekh Maxamuud waayo, asna wuxuu joogaa guul oo nin cadaalad ku shaqaysa inuu yaho iska dhiga.
Laakiin
May, ninkaas cadaalad inuusan ahayn waa la ogyahay.
Waaye.
Hadduu cadaalad yahay, islaamaha masaakiinta dhulka kama dhaceen.
Waayahay, dhulku waa arrin kale, hana gelinin.
Haahe. Qolana waa xisbiga Tawfiiq oo shacbiyadii ay la soo baxday oo Galmudug iyo codkii la siiyo lagu aaminay inaysan sina oga tanaasulay ay caddeeyeen, oo awal markii loo codayaha awalba waa laga dhacayay noogar ay ahayd, laakiin hadda markaan dad badan oo codeeya helaya.
Ka war ama haddana la dhacanayo?
Dhicid la-aan ma jirto.
Hay.
Laba jeeraba waa la dhaca mar kale.
Maxkamad ma aadi karaan mar kale?
Waa aadi karaan, wax ka xiran ma laha. Maxkamadda maalin walba waa taagna, doorasho walba hadda ay cadaalad ka dareemi waayaan.
Tii ay hadda laga mar kale lagu celiyo ma dhihi karto niyo, arrintu waa culusta.
Maxkamadda waa iyadu go-aankeeda ayadaa laho, waa dhihi kartaa. Laakiin hadda maxkamadda waxaa la gudboon isla maxkamaddu inay korjoogteyn ku sameydo doorashada xilligan dhece, oo dad xubno ka socda maxkamadda oo guddiga doorashada korjoogteeyo, mataqaanaay qareemo iyo waxa waaye xeer ilaaliyaal maxkamadda u gooni ah inay maxkamaddu la timaadaa la gudbo. Ninka isaga ah 100,000 ku shubte, warqad jeebka kala soo baxe, haddii mar kale loo diro in la yidhaha orod maamul waxaan cadaalad ka keen, saw rabo ka yeela.
Ninkaas maanta marada ka dhacdaa leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weliba waxaa xogaha aan hayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba xilka laga qaadi rabo, gebi ahaanba.
Yaa xil?
Xilka dhanba inuu ku waayahay.
Asiga?
Asaga ahaa in xilka laga qaadi rabo xogaha isku
Waa arrin aada u xume. Doorashadii aad qabatay la qaadacay, haddana xilka lagaga qaado, waa tacsiin.
Tacsiinka xagga ninkan wixiisa xunka ahaa.
No, laakiin Laakiin no, ama cadaaladaha ama wax qaldame ya, ama wax qaldame abti.
isaga ciyaar. Armaya ninkan, nimankan Tawfiiq marka ay warqadda inta la soo baxeen sidii guddoomiye madax bannaan ee doorasho ay u akhristeen, xisbi hebel intaasuu helay, annagu intaasaa helay, intaasaa codayday, saan waa saan, golaha wakiilada intaasaan leenahay, markii uu yidhi horta markaasaa maradu ka dhacay ninkan, mara uma dhaqnayn.
No, nimankan Tawfiiq ee Sheekh Shaakir niman sahlan maaha.
Nimankaas waa laga qaybiyey.
Teeda kale waxaa lay baraa ee guddiga doorashooyinka ninka ka ah guddoomiyaha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ninka usoo socda Liimaan in labada dhalata kala dhasho.
Oo isku aabbaa.
Marka anaa gadhay, anaa gadhiisha waayo, doorashaba kama jirin ayadoon labadaa nin la kala bedelin. Ee ilma adeerada ah la yidhi Galmudug ordaha doorashadooda ka shaqeeya.
Magaciisa horta Cabdikariim iyo Hebel Xasan.
Ha, ayagoon la kala bedelin waxba kama socda meesha.
Galmudug keliya lama rabo, doorashooyinkii Koonfur Galbeed weyn kama tartamay nin la dhashay. Nin la dhashay lama tartamay.
Koonfur Galbeed.
Aadan Madow baa la geeyey, arrintiisa maalin kalean geli doonaahe xaaladdaa ku xumi. Doorashaa ka dhacda layidhi, inkastoo doorashadaas oo hadda dhacday lagu kala baxay, aan cabasho gooni aysan ka imaan, haddana Hirshabelle hadda loo soo socdaa, Galmudug ha lagu codsaalayo talow Hirshabelle ka daba mari doontaa mise waa midda kale? Ma laga yaabaa inay wax isbedelaan oo la yidhaha doorashadii waa dhacday niman yahow, bilahi tawfiiq, oo xukunkii maxkamadda laga noqdo?
Horta xukunka maxkamaddu waa soo ku dhaca.
Waa soo dhaca, waa islaama furta camal oo kale.
Lagama noqon karo.
Racfaan ma jiro.
Wax waxaa la yidhi wax waxaa xukunkan wuxuu ku baaqan karaa wax la yidhaha xaal mastuur.
Xaal mastuur.
In Maya, hadda waa la awoodaa xisbiga Tawfiiq iyo GSB iyo wixii haddii inta la wada hadla nimankan Tawfiiq iyo xisbiyaasha kale la qanciyo, la yidhahdo niman yahow wixii kuma laaban karnaa, intaan qaatay naga daaye, aan wax wada dhisno haddii la yidhaah, 63dii xildhibaan buudka lala kormaro iyo wasiiradii iska magacaabnaa iyo agaasimayaal iska magacaaban iyo wax dhiman lama arag.
waa inta lagu dhawaaqay.
Moogta dowladda Galmudug waa dhisneed, waa dhisneed. Haddaba madaxweynuhu yimaado maalinba mid magacaabana soo bixi lahaa.
Xafiisya in la kala wareegaa dhimanaya.
Bes wax dhimanaa ma laha.
Ninkii Qorqoor ahaa midda kale guula usoo hoyay.
Waa iska fadhaa ninkaas.
Waxaa la sii wada arrinta inta doorashadu dhacay. Doorashada Galmudug awal Qorqoor wuxuu rabay ama ay rajadiisu ahaydba bishan dhexdiisa inuu baxo, laakiin hadda dhowr bilood kale waa dhimanta doorashadii haddii lagu noqonaa sahal u dhici maayo. Midda kale dadku waxay leeyihiin Qorqoor cid uga dhow ma jirto madaxweyne Galmudug inuu meelo cidlaa ka qaataa loo malayhaaba.
Xisbi hebel intaasuu helay, annagu intaasaa helay, intaasaa codayday, saan waa saan, golaha wakiilada intaasaan leenahay. Markii uu yidhi horta markaasaa maradu ka dhacay ninkan, mara uma dhaqnayn.
Nimankan Tawfiiq ee Sheekh Shaakir niman sahlan maaha, nimankaas waa laga qaybiyey.
Teeda kale waxaa lay baraa ee guddiga doorashooyinka ninka ka ah guddoomiyaha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ninka usoo socda Liimaan in labada dhalata kala dhasho.
Oo isku aabbaa.
Marka anaa gadhay, anaa gadhiisha waayo, doorashaba kama jirin ayadoon labadaa nin la kala bedelin. Ee ilma adeerada ah la yidhi Galmudug ordaha doorashadooda ka shaqeeya.
Magaciisa horta Cabdikariim iyo Hebel Xasan.
Ha, ayagoon la kala bedelin waxba kama socda meesha.
Galmudug keliya lama rabo, doorashooyinkii Koonfur Galbeed weyn kama tartamay nin la dhashay. Nin la dhashay lama tartamay.
Koonfur Galbeed.
Aadan Madow baa la geeyey, arrintiisa maalin kalean geli doonaahe xaaladdaa ku xumi. Doorashaa ka dhacda layidhi, inkastoo doorashadaas oo hadda dhacday lagu kala baxay, aan cabasho gooni aysan ka imaan, haddana Hirshabelle hadda loo soo socdaa, Galmudug ha lagu codsaalayo talow Hirshabelle ka daba mari doontaa mise waa midda kale? Ma laga yaabaa inay wax isbedelaan oo la yidhaha doorashadii waa dhacday niman yahow, bilahi tawfiiq, oo xukunkii maxkamadda laga noqdo?
Horta xukunka maxkamaddu waa soo ku dhaca.
Waa soo dhaca, waa islaama furta camal oo kale.
Lagama noqon karo.
Racfaan ma jiro.
Wax waxaa la yidhi wax waxaa xukunkan wuxuu ku baaqan karaa wax la yidhaha xaal mastuur.
Xaal mastuur.
In Maya, hadda waa la awoodaa xisbiga Tawfiiq iyo GSB iyo wixii haddii inta la wada hadla nimankan Tawfiiq iyo xisbiyaasha kale la qanciyo, la yidhahdo niman yahow wixii kuma laaban karnaa, intaan qaatay naga daaye, aan wax wada dhisno haddii la yidhaah, 63dii xildhibaan buudka lala kormaro iyo wasiiradii iska magacaabnaa iyo agaasimayaal iska magacaaban iyo wax dhiman lama arag.
waa inta lagu dhawaaqay.
Moogta dowladda Galmudug waa dhisneed, waa dhisneed. Haddaba madaxweynuhu yimaado maalinba mid magacaabana soo bixi lahaa.
Xafiisya in la kala wareegaa dhimanaya.
Bes wax dhimanaa ma laha.
Ninkii Qorqoor ahaa midda kale guula usoo hoyay.
Waa iska fadhaa ninkaas.
Waxaa la sii wada arrinta inta doorashadu dhacay. Doorashada Galmudug awal Qorqoor wuxuu rabay ama ay rajadiisu ahaydba bishan dhexdiisa inuu baxo, laakiin hadda dhowr bilood kale waa dhimanta doorashadii haddii lagu noqonaa sahal u dhici maayo. Midda kale dadku waxay leeyihiin Qorqoor cid uga dhow ma jirto madaxweyne Galmudug inuu meelo cidlaa ka qaataa loo malayhaaba.
Niyo dhibaatada kale oo taagana waxay ninkaan Ninkaan ujeedaa.
Ninkaas waa laga sheegsanya. Ninka Qoorqoor la leeyahay nin sahlan maaha.
Ninkaan waa faashadaa umaleeyay. Ninkaan waa faashadaa. Ninkaan waa faashadaa.
Haye.
Ninkaan wixiisa tartiib u qorqortaa, waa iska qoslaa, xaggu ka baxay, sawirkiisu iska gelaa, laamiyashiisu iska xarig jaraa, hawshiisu iska wataa, gadaashiisa waxa ka socda, hortiisa waxa ka socda waxba kama qoseeya.
Waxba kama gelin.
Ninkii Liibaan ahaa ee sakaawayaasha iyo suugaga iyo ula soo baxuu rabay inuu dilo iyo asaga wada qoslaa, ma arag?
Waa arka leeyahay muuqaalkaas.
Oo ahay.
Waa arka muuqaalkaas. Midda kale, Liibaan xitaa wuxuu ku daray arrintaas in madaxweynaha Galmudug oo mudan yahay abaalmarin dastuurka haddii la furana, hadduu madaxweynaha yimaadana inuu dastuurkaba u furi doono oo maalinta Qoorqoor lagu diri doono.
Ma waxaa dhahaa?
Liibaan, ninkii Liibaan oo hadduu madaxweyne noqdo.
Waraale, dastuurku ma xoolo wuxuu noqday ilmo Xasan.
Ya, ma noqon madaxweynaha in maalin lagu maamuuso waa sharaf, laakiin Liibaan isagoo madaxweynaha noqon. Midda kale, arrin kale uu ka dhawaajiya jirto ahayd oo yiri annagoo halgamayno ku hayno Qoorqoor uu soo bax aad tiri maba rabo anu madaxweynenimo, waaba tegay, waaba tanaasulay. Madaxweynaha Soomaaliya inuu mudan yahaa baa la sheegay ninka.
Ninkaa jaanisyo badan Aa horyaal.
Aa horyaal.
Hadduu meesha ka tago ee yidhaa, "War anigu ma raba gacankan," wax haddii lagu baryo, hadduu yidhaa, "Maya, waa go-aankan qaad," hor hadduu soo laabto ninaan tegin tanaasulin, dadku waxay u arkayaan aanba wax jira ahayn.
Jaanis kalaa u furan, doorashadu waa lagu noqday. Qoorqoor ba laga yaabaa inuu yidhaahdo xisbi kale iska soo sharaxo, maadaama xisbi JSB hadda inuu ka baxo, Liibaan inuu JSB ka tartama, asuguna hadduu doono Tawfiiq iska soo sharaxo.
Laa ilaaha wax horta joog.
ay madaxweynaha wada Ninkaan nin sahlan maahan.
Tawfiiq iyo Qoorqoor maalin meel isugu imaan maaya.
Waay.
Xitaa wax wada cuni maaya. Markii isugu dambeeyey fara dhiig ley ku kala tageen.
Ma waa dagaalameen, waa inkastoo laga wada wixii ay iska dhammaadeen oo iska noqdeen, hadda la wada sugan yaho, laakiin dagaallo hore waa dhaceen. Qoorqoor qaladkiisi waa qirtay oo inuu qaldanaa, inkastoo nin kastoo xukunka yimaadaba qoladii faragelisa oo la dagaalamo. Hadda Aadan Madoobe ninkii lafta gareeraya nafta u keenay.
Al-Shabaab aa tahay.
Saasoo kale Tawfiiq ay markii hore Qoorqoor nafta uu keenay, asaguna meel cadow iska marsiiyey.
Niyow xitaa
Hadda wixii dhan waa laga soo noqday, waa laisku soo dhac hal meel ay bahashu maray. Marka mise ninkan saaxiibkooda la aaminsan yahay, shacabku aaminsan yahay, iyaguna ay taageerayaal badan leeyihiin, inay ay dhahaan soo dhawow ma dhacdo?
Maya.
Hay.
Nimankan Tawfiiqa Qoorqoor horta say u arkaan?
Say u arkaan?
Qoorqoor waxay u arkaan nin wahaabiyaa.
Hay, wahaabiyada xataa xisbiga laga hadlaaya.
Dhegeyso, war dhegeyso, xisbiga xisbi sunniya waaye.
War hadda xisbiga Sunni kuma qorne, xisbiga Tawfiiqa ku qoran, qolo kastaan geli, qolo kastaan ma geli karta miya?
War dhegeyso. Hadday qolo kasta geli karto, nimanka khamiisyada cadcad iyo duubabka cadcad wato, aad waxaad arki lahayd kuwa daba yaaca oo duubab madmadow iyo wato, cimaamado gadgaduudan wato aad arki lahayd.
Hadda xisbiga qolo kasta ma furne, abti.
Maya.
Xisbiga wuxuu waa siyaasada, abti, caqiida laga shaqayn maayo, moogtaa?
Caqiidada iyo siyaasaddu kalama maarmaan.
Hadde ma tusaale ahaan xisbigu wuxuu ku guulaystay dalkii, dadkan kaloo tirada badan oo kala sheegta caqiidooyinka kale soo ula dhaqmi doonaa?
Horta wahaabiyo yaa tah?
Xisbiye kale ku jiraan.
Maya, yaa tah ayaga ma taqaan?
Ma aqaan qole.
Waa Al-Shabaab.
Ya.
Aduu Al-Shabaab ma la heshiin kartaa?
Lalama heshiin kara, laakiin Arrintaas mawduuc kale aan geli doonaahe.
Bas hadde.
Raggaan arrinta doorashooyinka waa hadda waa lagu noqonaa.
Waa lagu noqonaa.
Bal shacabka iyaga maxaa laga filan karaa? Ma codaynaya? Midda kale, kaararka waa lagu wada codeeyey, dhinaca ka wada go-an yihiin. Ya, Kaarka aan haayo oo halkan ku jira wax buu aaday kaar waxaan haayaa.
Dhibaatada jirto. Anaa kaa dhow, waa kan hadday anaa kaa dhow. Aaw orubkaada midkan waa kii lagu duulayay, anaa dhowr xaba haayee.
Bal soo bix, waa la yaaban yahay, waa kan guddiga doorashooyinka.
Waa kanaa
Kaarku dhinacu ka go-aye.
Inuu mudan yahay muu jeedaa oo dhinac ka mudan yahay.
Waxa maxaa lagu codayahaa maanta beri haddii doorashada dhacay la yidhaahdo?
Dhinac kale laga mudaa.
Laakiin dhibaatada jirto, kuwa waxaa jira ilaa afar meelood ka mudan. Saa loo mudaa?
Afar qof waryaa wararkaana waraye dhegayso, abti sheeko kala haya. Inta qarashka la geli lahaa, anigu waxaan qabaa in inta laga jeexo ama la kala jebiyo isiga dhan ama qofka la siiyo.
Maya.
Haddii inta laga mudo ka war dhaxda.
Maya, meelaa kan laga duleelaa kale. Marka waxaa caddayaha kanoo kale lagu dhigaa, waxaa caddayaha qofkan inuu laba jeer codeeyay, markii hore ee baadilka ahaa iyo marka dambe oo wax ka soo baxa aan la ogeyn.
Dadka afarta codeeyena?
Kuwaas waa kuwa la rabo musuqmaasuqa in albaabada laga celiyo.
War waaye, xaaladdu waa xuntahay. Barnaamijka lasoo gabagabeeyeynaa. Doorashadu hadday dhici weyso oo ay arrimo kale si noqdaan, mawduucyo kale geli doonaa. Dadka halkaan naga daawada iyaga maxaad leedahay oo Aaran TV daawada?
Horta Aaran hala soo raaco, hala follow gareeyo, hala la share gareeyo muuqaalka. Muuqaalo badan oo xasaasiya ee dood wadaaga halkaana ka daawan doontaan. Marar badanna waa isa soo hor fadhiisan doonaa. Fikirkaagana nagula wadaag qaybta commentiga. Maxay kula tahay bal kaarkii 10-ka jeer lagu codeeyay, saddex toddobada meelood ka duleelay iyo midka hal meel ka duleelo, qaabka lagu wada coday doono noo soo qora.
Saaxiib yaal, mahadsantihiin. Arrintu waa sidaas. Subscribe-ka, like iyo share-ta nasiya. Waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina.